Laga yimaado in Imaaraatigu ay noqdeen an extension of Israel ay noqdeen, oo dal hadda Israel basically ay iska haysato uu yahay, haddana innaga meesha ay noogu dowgashay waxaan odhan karayaa waa dalka Jabuuti iyo dagaalkii weynaaye dhex maray. Runtii mar aanan fogeyn baan qof halkaa aanu iska wareysanaynay xoga maaragtay warwaraysi ah iyo waxyaalahaas. Marka dee waad garanaysaan Imaaraatigu tegadahaas Jabuuti ayaga ayaa dhisay. Dabadeeto dagaal baa dhex maray, waa tii ay iska eriyeen. Ilaa ay waqtigaa runtii sidii ay uga argoosan lahaayeen ayay ka shaqaynayeen. Dacwado fara badan baa la wada galay oo kuwoodii hore ay Imaaraatigu ku guuleysteen, laakiin ugu dambaystii kuwoodii ugu dambeeyey waa lagaga guuleystay, oo malaayiin boqolaal malyan oo dollar de investment ahayd nimankaas debaddaa laga dhigay. Marka meelaha markaa la inoogu dawgalay oo ummadda Soomaaliyeed aan is leeyahay way u qoolmeen waa halkaas Jabuuti weeye. Maantana Imaaraadku waxay doonayaan inay dee halkaa iyagoo cid walba u kaashanaya ay halka kan cid walba keenaan, haddii ay tahay muxuu ahaaye Yuhuudda iyo Maraykanka. In fact iminka lafteeda waxyaalaha intelligencegu ay sheegayaan waxaa weeye India lafteeda inay u gacan haadinayso, waayo waxay u aragtaa run ahaantii in ay u dadbadsadaan bay doonaysaa. Marka taas runtii waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay horta meesha loo socdo ay ogaadaan sidii looga falcelin lahaana. Aan u malayn maayo inay noqon doonto iska hadal iyo qowda maqashi waxna ha u qaban, laakiin waxaa loo baahan yahay runtii ficil arrimahan oo kale in lagaga jawaabo, weliba ficil aanan run ahaantii aanan soo daahin ee soo degdega. Imaaraadka waqtigan dee kolley windowyada furan oo faa'iidada weyn ee aan is leeyahay hadda arrintan way jirtaa waxaa weeye in caalamkii ay arrimahanu sida tooska ah u saameynayeen, oo ma garanaysaa dee ugu horreeya kuwa islaamka ah ay soo jeedaan diyaarna ay yihiin, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masar iyo Qatar iyo all of those, iyo China oo iyaduna super power ah, arrimahaanu si toosay u saameynayaan, because xataa marka hadda laga hadlayo inay India lafteedu ay meesha tan doonaysa iminka inay soo gasho, Imaaraatigu ay yidhaahdeen suuqa weyn ee 130-ka milyuun ah ka faa'iideysta oo halkan nala riixa. Taas micneheed waxaa weeye directly runtii waxay ka hor imanaysaa interestka China. Iyo Indiana runtii waa laba dal oo colaad fog isu qaba. Marka waxaasoo dhan runtii waxaan is leeyahay fursad aad iyo aad u weyn oo u dahabi ah ayay siinayaan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Laakiin sida dhammaan la xusay, meesha sartu ay ka quruntay waa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hoggaankeeda, oo loo baahan yahay run ahaantii ummadda Soomaaliyeed inay iminka kula xisaabtamaan immediatelyna. Kolley de waxyaalaha aan is leeyahay inuu sameeyo waxaa weeye, first of all, waxa laalaya waxyaalaha ay Imaaraatigu hadda ay ku kacayaan waxay dib ugu noqonaysaa heshiiskii qarsoonaa ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh la galay Imaaraadka 2022gii, definitely kaas oo la cancel gareeyo, iyadoo dabadeeta Imaaraadka gebi ahaanba laga saara dalka, lalana kaashado saaxiibada goboladan. Waxaan final kaga baxayaa goboladan waqooyi ee muxuu ahaayey waqooyi bari Soomaaliya. Waa gobollada maanta ee gooni goosatada looga hortegi karaya run ahaantii. Goboladaas in badanna waa la wanjalay. Waxaa loo baahanya markaas si toosa oo kama dambaysa in waddamada maanta inoo soo jeeda, iyadoo la kaashanayo si rasmiya muxuu ahaayey military iyo financial support loo la siiyo goboladaas. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana run ahaantiiba waxaan odhan lahaa inay goboladaas ay u soo guurto waa lagama maarmaan haddii la rabo in arrintan iyada ah laga hortago. Haddii la rabo laakiin dee ila meeraysay howlihii inay iska sii socdaan, aan u malaynayaa Soomaalidu dee burburku kuwaa keliya kuma ekaan doonee, cid waliba runtii way kala dhaqaaqi doontaa baan is leeyahay. Imaaraadku laftiisu, by the way, ma aqaan inaad aragteen social media haddii aad monitor garaynayseen, runtii panic baa hadda Imaaraadka ka bilowday because of Sacuudigu tallaabooyinkii uu qaaday, carabtii guud ahaan iyo islaamkii uu ku soo jeestay. Marka waxaad arkaysaa hadda codad dhaadheer oo Imaaraadkii dadkii shacabka Imaaraatiga ah ay leeyihiin ilma Bin Zaayid Iyo imaaradahan kan labada ah ee ay maamulaan intay goori goor tahay aynu iska qabanno oo aynu ama gooni isaga goyno ama nimankaan muxuu ahaaye ha laga qabto dadka. Marka taasna runtii waa iyadadiilooyinka wan wanaagsan ee jiraan leeyahay. Aad iyo aad baad mar kale u mahadsan tihiin, space aad iyo aad u qiimo badan, and I hope bal horta dadkaas walaalaheelnana ha loo duceeyo. Runtiina run sheegu meelaha la iska soo galay Soomaaliya waxaa weeye inaanan dadkaas walaalaheena Soomaalida kale aanay runta u sheegahayn, madaxa loo salaaxayay, iyagoo wax allaala waxay doonaan ku dhaqmayana sii socda lalahaayo yaan lalahaa, ma garanaysaaye, yaanan la fogeyn. Marka run sheeg laga maarmi maayo haddii la rabo in dalkan la isku hayo oo soo celiyey.
Aad baa umahadsantahay Yaasiino, waa kaaga mahad. Cabdullaahi Sharey, hadal baa rabtay inaad tiraahdo. Marka soo dhowo, kadibna Ibrahim baan siin doonaa.
Mahadsantahay Doctor Cabdisaaq.
Ku soco.
Waa ku salaamay. Horta kor waxaan soo dhigay kitaab, intiina carabiga taqaano kale qofkii ka faa'iideysan kara kitaabkaas, isagoo PDF na waa la heli karaa. Nin professor Doctor Faris Bayati la yidhahdaa qoray, waxa uu ugu magac daray Alfawda Alkhallaaqa, macnaha istiraatiijiyat alkubraa wa siraacaat sharq alawsat. Wuxuu kaga hadlayaa, wuxuu leeyahay abuurkii chaos, sida chaoska loo abuuro loogana faa'iideysto dalal dhisan iyo duni nabada. Wuxuuna ka hadlayaa dowladda Israa'iil iyo Maraykanku farsamooyinka ay isticmaalaan iyo sida ummadaha loo ma taqaannaa amnigooda loogu rido jahwareer siyaasadeed. Waxay aaminsan yihiin waa theory oo chaos theory la yirahdo, waqti horena bilaabmay, oo aaminsan xuduudahan iyo waddamadan degan iyo deganaanshahan iyo nabadan ay haystaan marnaba faa'iido kuma jirto. So marka muddo la joogaba waa in ummado dhan iyo bulshooyin dhan lagu ridaa khalkhal siyaasadeed iyo mid amni iyo jahawareer oo walaahow uu dhashaa, oo ma taqaannaa ayaga markaas hadhow ama la isku garaaco ama qoorta la isu geliyo ama mashaakil intaan ka badan la sameeyo. Marka waxa hadda socda xaqiiqatanna maaragtay 2024ka kitaabkaas la sameeyey, laakiin baa la qoray. Waxa hadda socdana Cabdullahi baa si fiican u tilmaamay iyo professor Dr. Geelle, waa tii oo kale oo maaragtay oo ma taqaannaa loo soo qaatay, laga soo qaatay. Ana waxaan is leeyahay Cabdirasaaqow, mushkiladani waxbaa asal u ah annagana haysata ka Soomaali ahaan. Kow, waxaan markaan fiirisid ummadaha jira iyo dowladaha iyo waxyaalaha ay ku dhisan yihiin, waxa asal ah alfikr markazi cindana, macnaha ghiyaab fikr markazi, fikr naga dhexeeya oo markazi ah. Markazi macnaha waxaan loo jeedaa core, macnaha central idea oo annaga ka umma, ka dal, ka dad aan wadaagno oo aan wada difaaci karno oo aan annaga dhan aan dareemayno markii uu la taabto uu yahay mid ka mid kastoo annaga ah in la taabtay ayaa naga maqan. Dowladiina ma dhismi karto haddaanay jirin fikir markasi ah ay ku taagan tahay. Laa yumkin. Waxaa jira waxa la yidhahdo shareecada islaamka culammadu way sheegaan, waxaa jira salaada ma tukan kartid adoo weyse qabin. Maa laa yatimu bihi lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Weysadii marka iyada cibaado waxay iskeed uma aha, laakiin maadaama salaadii tahaaro la'aan la tukan karin, lama weyse la'aan ma ansaxayso. Yani fikir hadduusan jirin, maxaa yaanu nahay horta? Maxaa dowlad macnaha u wada leenahay? Maxay tahay cadaaladda iyo waxa aan rabno? Maxay tahay khataraha nagu beeran? Haddaanu jirin ususkaas asalka, dowlad ma dhismayso. Meeshii waxaa buuxinaya reero iyo beelo. Dowladdii marka qolo qabsato, beel qabsato ama reer qabsato, wixii ayaa mataqaana wixii ayagu waxay u yeelayaan magac oo mataqaana inay qarannimadii iyo dowladdii ayagu dadka xigaan. Kuwa iska waaya kursigaasna waxay noqonayaan kuwo ayagu mataqaana qolada meesha qabsatay khatar ay ka dareemaan oo mataqaana cabsi ay ka dareemaan. Then halkaasa marka waxaa ka dhalanaya In gacmaha shisheeye aan u nugnaano fargelintooda. Haddii aan la helin marka yani aniga arrintan waxaa laga yaabaa inaan theory ahaan dadku ila fahmin, laakiin haddaan aniga markaan fiirshay, haddaan la helin fikra markasi, war dowladaha adduunka ka dhisan, hadda Syria kala maalin dhow ka baxay ninka la yirahdo Asad ka baxay, shirarkooda iyo doodahooda waxay ka hadlayaan waa ma hiya fikra markasiya aan rabno inaan dowladdan ku ilaalino. Maxay tahay waxaan rabnaa inaan dhisno? Yaa ilaalinaya? Waay caqiidada dowladda aan ku dhisayno oo aan ku ilaashanayno maxay tahay? Meesha ku naalnaa maxaa isu kaayahaynaya? Maxaa naga dhaxaynaya? Maxaa xarigga mataqaanaa ama dunta dhexdeena ama xabagta dhexdeena isku dhejinaysa maxay tahay? Ma jirto marka maanta fikri markasiya oo qof Soomaaliya, Cabdirasaaq, oo aad xataa qaraabadan Allah ka ku kala dhiman kartaan. That's why aan u leeyahay waxaan nahay yani waxaa maqan marka fikri markasiya jirto, wasaaradda arrimaha dibadda ama dowladdu waxay leedahay strategy oo ku dhisan national interest. Haddaana marka aysan jirinba fikri markasiya, maxaa dhistaa marka strategy? Maxaa lagu dhisaa strategy? Strategiyada afar shay aa lagu dhisaa oo dowladda leedahay: securitygeeda number one, iyo sovereigntygeeda, macnaha madax banaanideeda macnaha, iyo territorial integritygeeda iyo securitygeeda ayaa define garaya national interest number one. Danaheeda dhaqaale, marinadeeda biyaha, wabiyadeeda, khayraadkeeda, resourcekeeda waa number two. Political iyo alliance, dadka ay iyada heshiiska la tahay, iyo influencega iyo prestigeha waa number three baa la yirahdaa. Culture iyo ideology iyo value iyo identity iyo religion iyo languageka dadka kale ay kala dhexaysana waa u dambeysaa, number four. Dowladuhu marka waxay qiimeeyaan